Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Deegaanada Laasacaanood ayaa shaaka la sheegaya in ciidamada RRU ee Somaliland lasoo dhoobay. Dhanka kale ciidamo gurmada ayaa kasoo gurmaday deegaanada Buuhoodle meesha ay ka yimaadeen ambaba ay kasoo ruqaansadeen ciidamada BS ee Puntland, taasi oo laga cabsi qaba maanta in deegaanada Laasacaanood ay ka qarxaan dagaal lagu hoobto u dhexeeya Somaliland iyo weliba dhanka kale ciidamada isgarabsanaya Buuhoodle iyo weliba kuwa Puntland. Dhanka koonfurta waxaa laga soo sheegayaa deegaanada Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka tallaabsaday 10 shabaab ah kadib markii ay ku qaadeen dagaal gaadmaha sida la sheegayo. Dhanka kale ciidamada lagu magacaabo Haramacad ayaa qabsaday deegaanka Gandarshe oo la sheegay inay kooxda Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ka hadlay shaqaqada ka socota Somaliland aan idhaahdee deegaanka Laasacaanood madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha haatan talada ka taliya ambaba ka harimiya Villa Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba siyaasiyiin fara badan oo ka mid yahay Faarax Macalin, waxayna ugu baaqeen si deg dega loo joojiyo dagaalada ka holcahaya guud ahaanba deegaanadaasi iyo dadka shacabka ee lagu leynayo. Daawadayaal, barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Goon oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Waxaana ugu horreynba bal aan qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey naga soo gaadha deegaanka Laasacaanood. Waxaana wax ka weydiinay saaxiibkay Goono oo ilaa saaka indhaindhaynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooni, kusoo dhawow.
Faragooda waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno deegaanka Laascaanood, xaalad circir ayay mareysaa, waxaana ku sugan ciidamadii nimanka la yihahdo Somaliland, waxaana halkaasi soo dhoobtay taangiyo iyo ciidamo aad u fara badan oo laga soo diray dhankaasi Somaliland. Ciidamada lagu magacaabo RRU iyo ciidamo kaloo fara badan ayaa soo galay. Waxaa kaloo halkaas soo gaaray ciidamadii Tukaraq difaaca kaga jiray ayaa kasoo baxay difaacii, waxayna soo gaareen Laascaanood. Waxaa umaleysaa magaalada Laascaanood in laisku biirsanayo oo laisugu tagayo in dagaal lagu qaado nimanka la yihahdo isheeg ciidamada ay kasoo horjeedo. Waxaana halkaasi soo gaaray ciidamo kaloo ayagana ka yimid dhanka Puntland iyo dhanka Buuhoodle oo ayagana gurmad ahaan u fidinaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan halkaas Laascaanood. Wararkan waxay sheegayaan in hadda haddii uusan dagaal maanta dhicin ilaa iyo caawa dagaal uu ka dhici karo, maadaama ciidamada la iska horkeenay, xaaladdan ay sii adkaanayso. Meesha wax hadda wada waan waan ah iyo wax ku dhex jirin aysan jirin. Shalay waatii dad Soomaaliyeed lagu laayay oo xataa masaajidadii la weeraro, culammadii Soomaaliyeed la laayay. Marka xaaladda Laascaanood meel xun ayay maraysaa. Ninka Muuse Biixi wuxuu kusii adkeysanayaa in isgaarsiintana la jaro. Maanta isgaarsiinta aada u yar tahay, waa daciif meelaha qaar qaar oo dadka waxyaaba yar yar isticmaalayan moogiye, isgaarsiinta xataa hawada ka maqan tahay. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Ninkii la Faragodow, waxaan ogaan doonaa bal wixii wararkeena dambe kasoo kordho, laakiin hadda xaaladdu siday tahay wax fiican ma aha. Ciidamadii BMBS la dhihi jiray, ciidamadii Buuhoodle kasoo gurmaday, waxay isla soo gaareen duleedka magaalada Laascaanood ayagoo halkaasi isku diyaarinaya. Waxaana magaalada ku sugan oo gaafureegayo ciidamo boliis ah oo Puntland ah iyo ciidamo la yiraha boliis ah oo la yiraha dhanka Somaliland ka socdo iyo ciidamo kaloo ayagana ciidamada RRU lagu magacaabo. Halkaas waxaa xataa lasoo kiciyaa leeyahay Somaliland ay soo kicisay taangiyo aad u waaweyn oo magaalada hadda kusoo dhow, laakiin aan soo gaarin. Marka xaaladda Laascaanood way xun tahay, shacabkiina qayb ka barakacday iyo qayb banaan baxaysa isugu darsan yihiin.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo guud ahaanba cambaariyey, isagoo la sheegaya in ciidamo gurmada uu deegaanadaasi usoo daray. Arrintaasi qaabkay kuula muuqataa?
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay dhibaatada halkaasi ka jirto, wuxuuna sheegay in Somaliland ay ku qaaday dagaal qaawan oo aan kasoo gambasho lahayn. Waxaa la dhameeyo leeyahay caruur iyo dad masaakiina iyo hooyooyin. Somalilandna kamaysan xishoon shacabka Soomaliyeed halkaas degan. Wuxuu yidhi waxaa naga dhexeeyay dhiig iyo soomaalinimo dadka meesha lagu dhibaateynayo. Wuxuuna sheegay Somaliland inay dishay ilaa 100 qofood ku dhowaad muddooyinka lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay inaysan Puntland u dulqaadanayn, waxay xushmeynaysaa daris wanaag, waxay xushmeynaysaa walaalnimo iyo wada noolaasho. Laakiin wuxuu dhahay shacabka reer Laascaanood waxaa la garab taaganahay hiil iyo hoo, wax alla wixii Puntland ay awoodo meel aan kaga gambanaynan ma lahan. Marka taageero aad u weyn ayuu muujiyey, wuxuuna sheegay inuusan ka gamban doonin, runtan uu sheegi doono, wixii ciidan iyo wixii awood iyo wixii talo looga baahdana uu diyaar leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale daawadayaal, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay in maamulka Somaliland uu dhibaatada ka daya dadka Sool iyo Sanaag iyo guud ahaanba deegaanadaasi ku nool. Wuxuuna sheegay in dadka shacabka aysan iska difaaci karin ciidamada RRU ee uu ku dalbaday madaxweynaha dictatoriga ah waa Muuse Biixiye. Arrintaasi ayuuna madaxweynuhu ugu baaqay in si deg dega loo joojiyo. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isagana waa ku hadlay, Gooniyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay soo mareen, qixi la soo maray iyo dhibaatadii ay ka soo gudbeen inaan dib loogu celin, Somaliland ay ka dayso dad aan hubaysnayn inay hub la dul tagto kadibna ay ku duqeyso. Wuxuu sheegay in wada hadal wax walba lagu xaliyo, aysan loo adkeysan karin in mar walba dhibaatada lagu sii wado dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Laakiin wuxuu dhahay qadiyadooda muujinayo waxba dhibaato male dadka haday banaan baxaan, laakiin in xabadna nool indhaha laga geliya sax ma aha. Waxaana kala hadli doonaa yiri dadka ay quseyso. Haddana waxaan ku baaqaynaa yiri intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku baaqaynaa yiri in xaaladda la qaboojiyo, wadahadalna lagu dhameeyo, saan si dhaantana laga sameeyo meesha la yidhaha Laascaanood, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaa laga soo tabinayaa magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe oo in dhawaalaba uu isha u dabayey inuu dagaal qarsoodi oo ku qaado kooxda Al-Shabaab uu ka tallaabsaday ugu yaraan ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ee fallaagada ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, sidoo kalena tobaneeyo kale uu ku dhaawacmay iyadoo meydadka kooxdaasi lagu soo bandhigay deegaanadaasi. Haddaba waxaan arrintaasi ka wareysanay saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Fargodow, waxaa is leedahay Axmedoobe ayaa maanta 10 shabaab dilay, waa la yaabantaha umalayna, dadka Soomaaliyeedna way la yaaban yihiin.
Waa lala yaaban yahay, waa la yaab. Hey.
Marka waxaa la leeyahay deegaan lagu magacaabo Muuse Xaaji ayaa waxaa lagu weeraray shabaab isku aruursanayay, halkaasoo ciidamada daraawiishta nimanka la yidhaha Jubbaland iyo ciidamada kale Danab ay weerar ku qaadeen, waxayna ka tallaabsadeen ay dileen ilaa iyo 10 shabaab ah. Meedadkooda ayayna soo bandhigeen. Waxay kale sheegeen inay kuwo kale oo gogo-ay aysan soo bandhigi karin. Dagaal aad u xulus lagu qaaday nimanka la yidhaahdo shabaabka. Marka waxay leeyihiin waxaa mees ka hadlay ninka la yidhaahdo Saxardiid oo ciidamada hogaamiye, wuxuuna sheegay in shabaabka dagaalkooda ay bilaabeen, macnaha aan iska baraajeyn doono yiri Hirshabeelle iyo nimanka Galmudug ayaga dagaalka la galay nimanka la yidhaahdo shabaabka. Marka xaaladdu hadda way soo wanaagsanaanaysaa, wuxuuna sheegay in 10 shabaab ay qudho ka jireen. Wuxuu kaloo sheegay in hadda wixii ka dambeeyana dagaalka shabaabka uu joogto noqon doono. Waxaa la is leeyahay Axmedow hadduu dagaalka bilaabo, Koonfur Galbeedna way bilaabi rabtaa in shabaabkana xaaladooda isku soo wada duub ayay maraysaa, isku soo dhawaansho xagga dagaalka ayaa ka jiro meesha la yihahdo Puntland, Jubbaland iyo dhanka la yihahdo meesha la yihahdo Koonfur Galbeed. Marka haddii dagaalku halkaas uu ka socdo, shabaabkana lagu laayo, waxaa la dhihi karaa guul weyn oo u soo hito ummadda Soomaaliyeed waaye. Shabaabka waatii goboladaas kale lagu laayay, xaaladuna ay ku sii adkaanaysay. Markii u dambeysana waxay gaareen heerka shabaab ay geedaha iska daaqaan sida xoolihii. Marka waxaa ogaan doonaa wararkeena dambe ku faahfaahin doonaa wixii ka soo kordho dagaaladaasi iyo guulahaas laga gaaray ninka la yihahdo Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Dhanka kale haddii aan dagaalada ay biyo hawsha ku sii soconno, deegaanka lagu magacaabo Gandarsho oo la sheegay kooxda Al-Shabaab inay ka soo abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateynayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, in ciidamada Danab iyo kuwa kale ee iskaashanaya ambaba Harmacdan idhaahde ay dagaal qarsoodi ay ku qadeen, kadibna deegaanada ay qabsadeen. Arrintaasi maxaad warka haysaa?
Horta Fargodow, Gandarshe waa meel muhiim ah, deegaanka Marka ayayna u dhowdahay, waxaana dagaalka halkaas lagu guuleystay ka sii daranba waxay ahaan jirtay xarun muhiim ah. Shabaabka waa tii laga saaray markii Farxaan Qarool la dilayay deegaanka Basro oo u ahaan jirta maxkamadda ay ka soo macnaha uga yeeraan dadka magaalada Muqdisho, ka dambana qaraxyada iyo dhibaatada faraha badan ay ku sameeyaan ka soo abaabuli jireen. Markii Basro laga soo saaray waxay u soo wareegeen deegaanka Gandarshe, halkaas ayaa waxaa u ahayd base ay ka soo weeraraan magaalada Muqdisho, qaraxyada ugu badan ay ka soo diyaariyaan, halkaasna waxay ugu yeeri jireen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ku sugan. Waa guul aad u weyn oo u soo hoyatay in halkaas ciidamada NISA iyo Harmacad ay weerar ku qaadeen. Haddadan aan idinla hadlaynana waxay ku sugan yihiin, waxaa ku sugan ciidamada Harmacad iyo NISA, kuwaasoo howlgallo aad u weyn ka sameeyey. Shabaabkuna waxaa leeyahay meel kale hadda ay maanta ka dhihi karaan control ama ay fariisan karaan, ay uga yeeri karaan shacabka Soomaaliyeed ma jirto. Meelihii ay isku haleynayaan dhammaantood waa laga saaray, waana guul shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaana aad u bogaadinaya ganacsada magaalada Muqdisho oo mar walba looga yeeri jiray. Waagii hore waxaa lagu yeeri jiray meel lagu magacaabi jiray Toortoorow oo Afgooye duleedkeeda ahayd, shabaabka waa laga saaray. Waxay u yeeri jireen meesha uga yeeri jireen meesha la Basro oo duleedka Balcad ahayd, waa laga saaray. Haddana meeshaan ayay ugu yeeri jireen oo Gandarshe ahayd, ayadana waa laga saaray. Marka meelihii qaraxyada iyo maxaa la yirahdaa dadka shacabkana baada looga qaadi jiray labadiba meesha way ka baxeen. Guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyato waa la dhihi karaa. Waxaan u malaysaa hay'adda NISA inay daba taagan tahay meelaha ay markan oo shacabka laga dhibaateeyo loogana yeero ganacsatada dhaqaalaha looga qaado. Waxaad u malaysaa inay kala dagaalamayso dhanka dhaqaalaha faraha badan ee soo gala shabaabka, meelaha ay ka soo galaan inay NISA daba taagan tahay u malaysaa. Guulo aad u weyn ayaana halkaas laga gaaray. Waxaan dhihi karnaa Fargodow hambalyo ciidamada Soomaaliyeed ee meel walba guusha ka gaaray.
Gooniyo, waad mahadsan tahay, laakiin labadan maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland maxay u qaadi laayihiin dagaal xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo warbaahintu tabiso oo laisla dhex jiiro oo bahashu ay si fiican ay ma garanaysaa isu dhex gasho? Maxaa diidaya?
Horta dagaalka waa loo wada diyaarsan yahay. Puntland intaan ka ahayn dagaalka waa u diyaarsan yihiin.
Wayna rabaan dagaal in la ganaa, laakiin waxaa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo duqeymaha kuwa sameeya ee Maraykanka iyo nimanka la yihahdo Turkiga inay uma qaybsami karaan inay Jubbalandna duqeeyaan, intana duqeeyaan, intana duqeeyaan, uma qaybsami karaan. Dagaalku hal mar in la wada qaado, diyaaraduna hal mar wax wada duqeeyaan lama heli karo. Duqeyntu qarash badana ku baxo, wax sahlan ma ah. Marka Jubbaland waxay u baahan tahay markay dagaal qaadaba in sidii Hirshabelle loo sameeyey in meeshii la weeraraba la duqeeyo, nimankan ay guul ay ka gaaraan deg dega. Marka diyaaradaha nin walba rabaa. Galmudug way rabtaa in diyaarada wax u duqeyso, Hirshabelle way rabtaa, nimankaa la yihahdo Koonfur Galbeed ayagana sidoo kale rabaan. Marka ciidamada inay dhulka hoos ka galaan, duqeyntana lagu wado nimanka, saasaa loogu guuleysan karaa. Laakiin dagaalka foolka fool haddii lagu dhaho, waa la isku dhamaana. Haddaysan nimankan gantaalad ama diyaarad aysan maqlaynba guuxeeda, dagaalku way wadayaan nimanka ku dhamaanaya Shabaabka meesha ilaa ay dad laayaan, ayagana la laayo, way wadayaan.
Marka waa inay guuxa ka cararaan.
Waa Marka waa inay guuxi iyo diyaaradihii halhalkoo gantaa lagu dhifto qolo walba. Marka hadda ninka la yidhaha Qorqor shalay wuxuu la shiray safiirka Lori Andre, ninka la yidhaha Maraykanka u fadhiyo magaalada Muqdisho ayuu la shiray. Wuxuu yidhahday waxaan u baahanahay in laga caawiyo inaan Shabaab ka xoreeyo Galmudug, in diyaaradaha duqeynta wax sameeyana in aniga liisoo diro. Marka diyaaradahaasa nin walba rabaa in diyaaradii wax duqeeyaan, ciidamadii nabad qabana meelihii ay la wareegaan. Taasaa qof walba ku fikiraa inay ciidamada badan ay ka dhintaan ma rabaan, dagaalka inay galaan, duqeyntan ugu daraan. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalka nin walba wuxuu rabaa inuu sugo diyaaradahaas, sababta ee dib u dhigayso mar walba dagaalka dib u dhigaysana waa taas. Laakiin horta waxaa ka horeyso inuu ciidan ahaan qofka ka go-an yahay, sida Cali Guudlaawe iyo nimanka la yihahdo Hirshabelle ay dagaalka u galeen iyo ninka la yihahdo Cali Jeyte. Waxaa la dhihi karaa guul ay usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed waa la dhihi karaa. Ayagoo xataa diyaaradihii aan waxba haysanin ayay dagaal galeen. Meelaha qaar diyaaradaha uma baahdaan, ayagaa dagaalamo. Laakiin horta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dagaalka ayaga ma ka go-an yahay shakhsiyan, niyaddooda ma kasoo go'da? Taas waa maya. Laakiin waxay ku qasban yihiin hadda haddii laga soo saaro deegaanada hadda laga soo saarayo Galguduud, waxay ku qasbanaan doonaan inay dagaalamaan, sababtoo ciidamadan halkan usoo jebi doonaan Shabaabka, meelo kale aadin doonaan ma laha. Marka guul hadda waa la dhihi karaa.
Dhankan Gada haddii aan aadno, in dhawaalaba waxaa ka socotay abaabul dagaal oo kooxda la doonaya in deegaanadaasi lagaga xoreeyo. Waa isla aamusay deegaanadaas, maxaa ka jira?
Deegaanada horta shaqaaqa aada u xuna ka jirto oo dhanka maamulka ah.
Haya.
Mar walba waxaa jira isqabqabsi oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ah. Nimanka meesha jooga oo macnaha ka arrimiya Gado waxay rabaan inay hoos tagaan dowladda Soomaaliya. Qaarkoodna waxay rabaan inay maamul gooni noqdaanba oo labada dhinacba ka madax banaanadaan, oo sida ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan iyo Fartaag oo kale. Waxay rabaan inay ayaga maamul inta ka noqdaan ay ka madax banaanadaan inta kale. Ninka la yidhaahdo isheeg Jubbaland waxay rabtaa in ayada lagu wareejiyo oo halkaas ay guul ka gaarto. Dowladda Soomaaliya waxay rabaan ayagana in halkaas ayagana ay maamulaan. Marka culeys fara badan iyo maamulka dhanka dhibaatada dhanka maamulka ah ayaa culeys ku hayso. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa wararka u dambeeyey ciidamada Eritrea laga keena hadda 1000 askari joogto, 1000kaas askari in Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe loo qaadi doono, ay halkaas ka dagaalami doonaan. 1000 askari oo kalena lasoo diri doono oo loosoo kala diri doono maxaa la yidhahdaa dhankan Gado ay dagaalka geli doonaan, ilaa Bu'aale ay qaban doonaan la sheegaya. Taas haddee dhacdo, guul aad u weyn oo usoo yotay ciidamada Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaha gobol Gada ayay noqon doontaa. Laakiin wararka weli ciidamadii ma soo gaarin magaalada Muqdisho. Januarida oo berri bilaabanaysa ayay soo gaari doonaan, sida wararka nagu soo gaaraya Fargudow.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaana maanta kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.